Maalintii koowaad waan isugu nimidnay seminaarka aan ku tababaranayno umuliso dhaqamoodka oon ku qabanay Garbadadar, degmada Garbadadar, taasoo isugu yimaadeen dhammaan umuliso dhaqameedkii deegaanka degmada Lughayo oo dhan, oyna ka yimaadeen meelaha ayna lahayn MCH-yada iyo meel health facility-ga ayna lahayn ka yimaadeen. Dumarka aan u qabanaynaa markaa waxa weeye 24 tiro wey, 24. Wuxuu socon doonaa muddo 5 cisho ah. Shantaa cishona waxaan qaadan doonaa gelinka hore 8da ilaa iyo 10ka, 10ka iyo barka ilaa iyo 12ka. Gelinka dambena waxaan bilaabi doonaa 4ta ilaa iyo 6da, insha Allah. Afarta shanta cishona sidaa ku wadno ayaan rajeynaya. Markaa seminaarkan haddaan idinka warramo hooyoyin, ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay in aqoontii aad barateen tababarkii hore ku barateen iskuulka GEB waa qaybtiisii labaad. Marka waxaan doonaynaa in wixii ka dhinaan aan ku darno, wixii aad hore u barateen aan sii xoojino. Ujeeddadu waa sidaa. Marka ujeeddada laydinku yeedhana waxa weye, maadaama waayo aragnimo leedihiin badan, aqoontu laakiin idinka dhiman tahay, aad leedihiin maxaa dhahday dhul aanan ka dhoweyn oo umulisada aqoonta le jaamacadaha ka soo baxay aynanu joogin aad joogtaan. Waa sababta labaad ee loo doortay in laydinku qabto barnaamijka. Sababta saddexaadna waxa weye, inagu waxaa tihiin dadka bulshada ku dhex nool ee had iyo jeerba loo yeedho ee ku shaqeeya tabaruca eena lacag ka qaadan ee habeen iyo maalinba loo baahan yahay, taasoo idin dheer tahay xilkaasnimada iyo waayo-aragnimada aad leedihiin. Marka waxaana bixinaya mashruucan ururka LEAD fadhigiisu yahay Maraykanka iyo Canada, waxaana suuro gelinaya oo qabanaya hawsha LEADka waddanka, gaar ahaan Somaliland, qaybta caafimaadka oo ani iyo Raaxo Maax iyo Cabdiraxmaan iyo Iyaas oo aniga aan ka soconno. Marka waa qaybta caafimaadka, departmentka caafimaadka ee ururka LEAD ee Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan waxaad hore soo barataan, idin xoojino, wax cusub ood barataan labadaba. Marka waxaan iga rajaynaynaa sabir badan, inaad si fiican u sabirtaan, wixii tala aanan siino, wixii waayo-aragnimo aan sheegarayno. Inagu waayo-aragnimaad leedihiin, annaguna waxaan leenahay maxaa leenahay, aniguna iniguna waayo-aragnimaad leedihiin, iniguna waayo-aragnimaad leedihiin, annaguna aqoontii iyo farsamadii oo saxaan haynaa. Markaa qaybo ka koobnaan doona waxa weeye qayb cashar dhigida, qayb badan oo fiidiyooyo aad daawanaysaan, qayb kale oo in la isdhaafsado waayo-aragnimada. Waa inagu waayo-aragnimo badan baad haysaan, xaaladaha la kulanteen, sidaad uga baxdeen, sidaad u manage garayseen, inaan wixii saxana idinku sii nidhaahno waxaasi waa sax, wixii aad samaynaysa wixii khaldan aan idhaahno waxaasi wuu khaldan yahay, sida ha loo sameeyo. Meeshu waa isa sixid aqoon, waa waxaad leedihin farsamo, anaguna aqoontii baan haynaa. Marka mar labaad waxaan ku celinaya, waxaa aada u mahadsan ururka suurageliyey, annaga noo suurageliyay inaan dadka uga faa'iideyno. Shantaa cishana waxaan rajeynaya inaan muujin doono mas'uuliyaddan Ilaahay nagala xisaabtamayo, aanan sideedana u gudan doono. Shantaa cishana waqtiyada aan u qoondayna iyo wixii aan idiin soo diray aan qorshaysanay aan isla ogeyn inaan sideeda aanan waxaan aan ku darna weyna waxaananu ku gaabin doonin hadduu Ilaahay dhaho. Wixii baahidiina ee aad u baahantihiinna waxaan insha Allah rajaynaynaa markaan traininka dhammayno in aan idinka gudbino ururka LEAD. Waxaana ka rajaynaa iyaguna inay ka soo jawaabi doonaan markaan u dirno wixii warbixina, wixii aad inagu sheegateen, wixii dhib meesha ka taagan aan aragnay insha Allah. Markaa seminaarku maanta noo bilaabmaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka socday anigu maxaa Sheebeer. Magacaygu waxa weeyaan Sacaade Ismaaciil Shaama. Waxaan ahay in umulisa dhaqmeedkii loogu qabtay tababarka markii horena Geb, iminkana halkan lanoogu qabtay. Waxaan mahad u celinaynaa ururka Liig iyo shaqaalaha u shaqeeya sharafta leh ee maxay haydaanay sida fiican loogu soo dadaalay ee aqoonta fiican aan ka helay. Mahad baan u celinaynaa. Waxa weeyaan waxaan kale ka codsanaynaa dhibaatooyinka maxay haydaanay ay noo sheegayaan ee maxay haydaanay dee inaan lagu dadaalo oo isaga ilmahana hooyadana laga ilaasho, annaguna han iska ilaalina aan doonayno wax kaalmo ahoo maxay haydaanay aan ka hayno, amba gloves aan gacanta gashano, amba xundi xidhe, amba biinan iskaga qabano, amba wax iyadoo kaalmo oon ayroon Allaha ka yeela kaalmo oon siino, midnana ma helno. Marka waxa weeyaan aqoon wixii ayna siiyeena maanta waxa weeyaan hooyada bilaadhiiga waan garanaynaa, hooyada maxay haydaanay uureyda dhiig ka socda waan garanaynaa dhibka ay leedahay. Oo marka hore si fudud loo odhan jiray hooyada maxay haydaanay waxaaba laga yaabaa inay maxay haydaanay xundu furan oo wiil bayba dhalaysaa oo la odhan jiray, taas wax mashaakil aynan ku haysan.
Hooyada walacayso oo maxay ahaydaan iyadna inay bilaa dhiig noqonayso oo dhibaatadan iyo dhacdaradan wax kusoo kordhaya ay tahay, sidaa lagama fikiraynin. Waxaa la odhan jiray maxay ahaydaan kolleyta waa dhib khayr ka dambeeyaa la odhan jiray. Iminkase waxaa la ogaanayaa hooyadii inay markay walcan bilaa dhiigga ku noqoto, haddeedna uur culus ay qaado, inay bilaa dhiig noqonayso. Dacdarro kale hadday kusii dhacdana inay hooyadii dhimasho u gaarsaanan tahay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan maxay ahaydaan labada tababaro waxay ku kala bedelan yihiin. Dee wax horta aqoonta kaloo dhan way ku jirtay, laakiin tan qalitaanku nooguma jirin. Dabadeed waxaanu soo maray intaa aniga haddaan Cade Ismaaciil waxaanu soo maray saddex haween ahoo maxay ahaydaan 2 bilood oo isku xigtay dhalayay inay qalitaan iyo dhibaato iyo rafaad lagu soo mareen muddo dhow oon dheerayn. Mid waaba lagu soo qalay, ilmihii uu ka dhintay. Mid halkan afoor lagaga soo saaro, ilmuhu ka dhintay. Tu kaloo Booramaanu gudbino, ilmuhu ka dhintay. Dhibaatooyinkaasoo dhan way nagu soo mareen. Waxaan soo ogaanay aqoontaa markii waan sugi lahayn, waan se qaadnay dee markii dhibaatooyinkii aan aragnay inay waxa ilmaha soo dhalanayn. Intaaba waxaan ka helay aqoonta iyo maxay dhahan tababarkaan ku helay. Wixii kale sii dhaafsanta walaalaha ay kala ku daraan.
Waxa weeye magacaygu waa Khadre Cilmi Hande. Waxaan ka socdaa waraqa dhigta. Waxa weeyaan muddo waxa aan ka shaqayn jiray umul dhaqmeedka, waxaan ka shaqayn jiray 31 sannadood. Waxa weeyaan wax walibana wayna soo mareen, wax fiicanna wayna soo mareen, wax xunna waanu aragnay. Taarikh nololeedkayagii waxaa noogu daraa dee markii dagaaladii wixii na gaadhay iyo wixii aan dhib iyo halaag isla soo maraynay. Horta aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaanu ugu faraxsannahayna maxaa intaa ururka Liid uu tababarkaa iyo faa'iidada noo kordhiya waa farxad weyn. Iyo ubadkayaga wax noo soo bartay ee waxna baraya waan ku faraxsannahay, faa'iido weynna weejaan. Waxa weeyaan aniga dhib badan baana soo martay horta haddaan haweenkan umul dhaqmeedada nahay, annagoon gaar haysan, annagoon xidho xidho haysan, annagoonan naqasoo gure haysan, annagoo waxa li waxaanu hayni jirin, haddana mas-uuliyaddii beeshuuna saaran tahay. Sideed wax u badbaadisaa uun ay nagu jirto. Waxa weeyaan ballay baa laga keenay gabadh saddex habeen ilma ku kala dambeeyeen, laba mataanood bay dhashay, inan baa soo hor dhalatay. Markay inantii soo dhalatay lama xidhin, ilmihii kale wuu isxeero, halkii makaankiibu dib iskugu kala xeeray. Gaadhaa lasoo guddoomiyaha gaadhi u diray, beesha guddoomiyaheegii baa gaadhi u diray, waa la keenay. Waa gabadhii dhakhtar ha la geeyaa la yidhi. Bal horta bisinkaan u qabanay, waxba dhakhtar bal horta inoo geyna ukaadiya baan idhi. Gabadhii hawshii waan qabtay, calooshii intaasaa iskugu yar duubay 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 duubay, harraasaa uga soo duubay, harraasaa uga soo duubay, ayaan madaxii ibta kusoo ekeysiisay. Ibta markaan madaxiisaa uga soo ekeysiisana gebigeegiiba dushii baan jar khasiyoon ka adkeeyey, siduuna meelna noocisi uga yeelay. Maxay ahayd anoo irbadka kadiidaana siin waxana siin ilaah boqorkii gabadhii radiid buu ku bilaabay. Radiidkii ku xigayna ilmihii baa soo joogsado, inaanay soo dhashay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Markaa tababarana maanu badanna maanu qabin, tababaro dhaadheerna maanu qabine, maskaxda iyada iyo wax wee aan maqalnay uun baan isku yargeygeysanay. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana wax weyn oonana hore u aqoon iyaa noo kordhay. Cudurrada la kala qaadqaadayo, AIDS baa laga qaadaa, wax maahina wax kale maanu maqli jirin, maba garanaynba. Xitaa joniskan imika la kala qaadayo ee maanta ku faa'iidaysanay maanu maqli. Cudurradaas sidaa loo kala qaadayo AIDS moojiye wax kale weli dhagaa iyagu may maqal. Maantase aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay macallimiinta waxna bartay ee lanoo walaalahaya soo direen iyo aqoonta ayna siiyeenba aad baan ugu faraxsannahay. Intayadaas oo beel kasta ka socota, oo tuulaa oo indhala oo waxba garanayn, oo maalinka maantay ariga lagu jiro oo buurtaadoo iska joogo lagu leeyahay heblaa dhalaysaa kaale dhaqaaqayso, dee waxaad ku dhaqaaqaysay maskaxyahaan unbay hayd. Maantase waxaabaad maqashay Allah wixii waagii lagu yidhi wakaa.
Waxii baad ku shaqaynaysaa, systemkii baad wax u qabanaysaa, faa'iido noo kordha weejaan. Ururkaa mahad weyn baanu naqaynaa, inayna soo gargaarana wax noo soo taraana waan doonaynaa. Walaalahayo oy wax maalinka maanta alxaabka kusoo bixino, ilmaha kaga soo saarno, xundhurta ugu xidhno, oo ku daryeelno, oo maalinka maanta gaanka jirka iyaga aan maalinka maanta iyo hooyada iyo annagu aan ku kala badbaadayno ay noogu soo dadaalaanna aad baanu doonaynaa. Waxa weeyaan dee kiish ama bac yar baan qaadanaynaa, oo haddaan doonno dhulkii qoryaha sii dhex maraynay baa iyo bacdii iyo wixii yara sidanaba nagaga dhacaya. Inay maalinka maanta qalab yar oo biraha yar ee qalabka lagu qaato ay noo keenaan, oo maalinka maanta wax waliba ku daryeelano, marka hawli noo timaadana aan dhab siino qaadano. Walaalahayo waxaa wax ka badanba way keeneen. Tababarkaa inta ay lagu qabtayba xoolo weyn weeji, xoolo baabuura goyn lahaayeen weeji, annagay noo soo hureen, dalkoogayna usoo hureen, dadkoogayna usoo hureen. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaase midkaa yar baan ka codsanaynaa inay hawshaa noo soo fuliyaan oyna naga dhimin maalinka maanta waxa aan codsanay. Walaalahiyo inayna naga dhimin oy doorkaa doorka xiga noo keenaan yaan ka filaynaa. Haddaan nabad qabno, hadday iyagu nabad qabaan iyo haddaan anagu nabad qabnaba, intii naga noole ay ku faa'iidaysato. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Sidaa iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Ibraahim Geeriye, ahna ganacsade degan degmada Garbadadar, waxaan marka ugu horreya u mahadnaqaya Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Lead Council ee degan wadaanada Maraykanka, North America. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee muddo 5 cisho ah seminaarkii umulisa dhaqmooyinka degmada Garbadadar, Lughaya, maxay ahayde, Baki ka kala yimiday, tuulooyin fara badan oo ku yaala degmooyinkaas, kana faa'iidaystay muddo 5 cisho ah oo loo beelaya. Seminaarka loo bilaabay 7da subaxnimo ilaa iyo 10ka, deetana loo bilaabayey 10ka ilaa maxay ahayd 12ka, galabtiina loo bilaabayay 4ta galabnimo ilaa 6da maqribnimo shantaa cisho. Waxaana ka faa'iidaystay 24 umilisa dhaqmeed oo tuulooyinka faraha badan leh sida Laan Cabaale, Garaaca, Riigga, Fardalagu Xidh, Carawareen, maxay ahayday, Waraqa Dhigta, Calaxaydh, Geb, Sheedeer, Waraabo Dareeray, Ilhegar, Eeyo Cadaadeed, Carawareen iyo Fiqe Aadan, Ruqi iyo maqan tihiin oo dibaddaad ku maqan tihiin. Dhulkan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka oo hooyinku mar kaste, bil kasta ay bakti ay ku dhintaan dhiigbax, maxay ahayd, nafaqa darro iyo caafimaad la'aan. Waan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa. Waxaana jecelnahay dhibaatooyinka, inkastay dumarku ka warrameen dhibaatooyinka haysta hooyooyinka ay ka warrameen, waxaan jecelnahay in Ilaahay garabkiina ha gale ururkaasi aada noo kordhisaan dhaqdhaqaaqa iyo ka warhaynta qaryadan aan joogno oo ah dhul buuraa, dhul miyiya, dhul maxay ahayde kulul oon ambalaas jirin. Degmada Garbadadar iyo eriyadeeda intaa ku joogta ma laha ambalaas. Iskaroodaan kusoo qaadaa marmarka barkood iyo baabuurta gorada bannaanka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ka gurmataan oo loogu gurmado caafimaadka oo loo ballaariyo oo dhakhtar loo sameeyo, ambalaas loo sameeyo, dhaqaatiir aqoon u leh, xirfadna u leh xanuunada iyo dhibaatooyinka jira in loogu dadaalo.
Ayaan iska codsanaynaa, aad iyo aadna waynu mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin dadkeena macalimiinta, maxay ardayda meesha iskugu timiday. Horta Ilaahay baa mahadle. Mar hore ayaan isugu nimidnay geb ardaydani halkan fadhida qayb ka mida oo fara badan. Ilaahay baa mahadle, dib iskugu keen soo celiyey inagoo nabad ah oo wada dhan. Ilaahay baa mahadle. Horta waxa weeyaan annagu tababaradan tababaradii ka horreeyay annagu ani waxa weeyaan maxay ahayd Brise Cabdi Cabdilaahi, waxaana ka socdaa tuulada Kalawle oo ka tirsan degmada Luqaya. Waxa weeyaan maxay ahayd aanay maanaan garanayn arrimahan. Muddadaan ka shaqaynayay umulisada waxay ahayd muddo 15 sannadood ah ayaan ka shaqayn jiray, ayaan kasoo shaqeeyey. Intii hore oo dhan run ahaantii qofka dhibta uu qabo ma aanaan garanayn. Gabadhu haddii ay noo foorato oo ilmuhu amba gudban yahay ama ma ahe nin qof weyn uu yahay, ma aanaan garanayn qofkan dhib baa socoto, ma uu dhali karaye aad qaadiinoo meel dhakhtarle aad u gudbisiin haba yaraatee ma aanaan garanayn. Haddii ay milix ku dhufto iyada lafteeda ma aanaan garanayn qofkan milix baa ku dhufatay aad qaadina. Waxaan odhan jirnay jin baa dardaro, wadaadaan ugu yeeri jirnay, wadaadadaasaa hareeraha kala fadhiisan jiray. Maxay ahaydeen qur-aanka waxa la waxa fahansanay ma jirta. Alxamdulilah, imika waan fahanay dhibtii oo dhan wixii ay ku dhacaysa waan fahanay. Qofka haddii uu maxay ahayd waa lanoo sheegay dhiigbaxa, waa lanoo sheegay ilmaha maxay ahayd madheerta ay kasoo horeyso, waa lanoo sheegay ilmaha gudban, waa lanoo sheegay qofkii bilaadhiig ah, waa lanoo sheegay maxay ahayd wax alla wixii dhibaata ahayd oo dhan maanta waan fahmaynaa. Haddii Ilaahay qadaro, haddii ay nala kulantana waxa suurtagal ah inaan gudbino oo meel dhakhtarle aan iskaga tabino qofka. Sidaan awal hoos fadhiyayne wuu soo dhalana iska sugay intaasay awalba intaa la doono ilmuhu foolan jiray. Dumarku waxay yidhahdeen 18 habeen iyo 8 habeen iyo 9 habeenba way foolan jireen, way iska foolan, way iska dhahay. Sida qofkaa loo hoos fadhiyo, islaanta loo hoos fadhiyo ee loo sugayo iyo halkaa naftu kaga baxaysa way isku go'day aasal ba loo jiray. Waxaa loo faa'iidoon garanayna ma jirto. Laakiin alxamdulilah maanta qofkii dhiig baxaya waan garanaynaa, qofkii aan dhiig lahayn waan garanaynaa. Tababarka maxaa yeelay lanoo qabtay aad iyo aad buu faa'iido weyn noogu kordhiyey, kii hore iyo kii dambe. Wallaahi aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Inta noo soo tabisay ee noo soo garatay ee noo soo dirtay ee maxay ahayday noo soo faa'iidaysay aad iyo aad baan uga guddoonnay. Macallimiinta lanoo soo diray ee noo dhigaya intaba aad ba yaan mahad ugu celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeyaan iminka haddii qofka ay dhibaato ku dhacdo amba maxay ahayd ilmuhu suran yahay, kolkaan eegno ilmihii waa lana tusay kolka uu gudban yahay iyo marka maxay ahayd uu mataanaya, intaba waan aragnay, waan garanaynaa ilmuhu hadduu madax keen yahay, hadduu gudban yahay, hadduu maxay ahayd dibakeen yahay, intaba waan garanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad waxaanu naqaynaa dadkaas noo soo hawlatabay ee dadkooda dhibaatada ay haysa soo gartay ee usoo gargaaray. Mahad weyn baan u celinaynaa, alxamdulilah, iyo inta nooga soo qaadayba.
Waxa weeyaan degmada Ballay yaan ka imiday. Magacaygu waa Deeqa Maxamuud Booni Nuur yaa la yidhaa. Waxaana u imiday waxbarashada ururka. Waxaan ka qayb qaatay waxbarashadii hore gudnay. Ma aqoon aqoonsi waxaa la yidhaaho adhiga xamilka daaqaya kama duwaneen, umulisana waana. Waxaan sugayay un ilmaha hooyadu sidaan uga qabanayo unbaan sugayay. Imika markaan waxbarashadii gobleed soo qaatayna faa'iido badan baa ii korodhay. Baraarug waxa la yidhahaan yaa sameeyey. Waxa weeyaan hooyada dhibaatooyin badan oonan kolka u garanayn baanu bartay. Waxa weeyaan dhibta igu darayd waxa weeyaan waxay ahayd mataanta, labadii mataanood een dhexda ka xidhi lahaa, kolkaa ta ordaysa soo joojisan lahaa maan garanayn. Maanta se waan garanaya. Maan garanayna midii soo horeysa uma qabtay, midii kale oo iga oratay. Xabidaa qadra loo keenay ka dhalisay ahayd yaa balay baa laga keenay. Ay halkaan ka xidhin lahaa ma xidhini. Markaan tii ka dhigay, tii kale calooshay ku noqotay. Maanta se tababarkii markaan soo qaatay waan fahmay hooyada inay laba ku jirtaan garanayo, een fahmayo. Calooshaan taabanayaa labadaa sidaa kolkaan u taabto bartankay madhanta, labada gululay ku jirtaa, waan xidhanayaa.
Markaan xidho ilmaha, markuu soo baxo, marba markuu hoos usoo dibco, ka kalaan kusii jiiranaya, sidaasay isku soo daba joogsanayaan oon kaga soo dhalinaya. Ma aqoonin aqoonsi dee noo dhigay walaalahayo noo bareen weeya. Waxaan intaa ku gar. Midda kale waxa weeyaan, Ilaahay ha magasadee, ururka iyaga ku mahadin. Midda kale, ka maanta lanoo dhigay iyo kii hore lanoo dhigay waxay ku kala duwan yihiin dhiigbaxa waxaa lagu sameeyo iyo sida la yidhaaho sifaalahooga laguma kala dhigin kii hore. Ilfashanka waxaa lagu kala qaado lanooma dhigin kii hore. Hooyada milixda le inta milixdu ku siman tahay iyo intay ku dhimanaysa iyo inta lagaga gaadho lanooma dhigin kii hore. Maantase waa lanoo dhigay. Hooyada madheertu kasoo go-ayso ee amba dhinac ay kaga soo go-ayso, dhinacay fadhiday, ambase ilmaha kasoo horeynayso lanooma dhigin maalintii hore. Waxyaaladay ku kala duwan yihiin kii hore iyo kii maanta waxyaaladaa weeyaan. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo naga maqan ayaa jira. Waxaa naga maqan waxaa ka mid a wixii aan ku eegayno qofka, ama wadnihiisu inuu kacsan yahay amba inuu fadhiyo, qofku inuu bakti yahay iyo inuu nool yahay aan ku kala ilaashanay, wixii aan xabka kaga soo gurayno ya dhiig joojintii ilmaha. Qofku hadduu naga dhiig baxo, dee meel aan qurbaan alaay aan ku amba sakinin ahaato amba dawo kalaba ahaatee aan ku qabsanaynay, qalabkii aan qaadanaynay, aan wixii kolka aan ku qaadanaynay aan kaga ururinay, waxaasoo dhan uu naga maqan yahay. Gaan hadday tahay iyo dawo kale hadday tahay, uu naga maqan yahay. Waxa weeyaan waan ku mahadnaqnay horta labada goorba, waan ku mahadnaqnay ardaydaydana, waan ku mahadnaqnay inta noo soo dirtan, waan ku mahadnaqnay. Wallaahi dhab kolkay tahay carruurtayda lanoo soo diray iyo hooyooyinka umulisooyinka loo soo diray, rag iyo dumarku waan guddoonay siday wax noogu dhigeen. Carruur ducaysan oon mahadinay, oon mahadnaqnay, oon aada u ducaynay yaa maanta wax noo dhigtay. Ilaahay ha liibaano halkay ka yimaadeen iyo wixii dhalayba iyo wixii noo soo dirayba, waan u ducaynaynaa. Waxa weeyaan intaaba waan u ducaynay, ururka na waan u ducaynay. Waxa weeyaan
San iyo waxna way ku soo marayaan dee, dhib walba aynu soo martay. Tu ilmuhu gudbayaana soo martay, tu dhiigbaxaana soo martay, tu maxay hadana madheerta ku dhegtoon qaadno dhakhtarada geyno laga soo saaray baa jirta, tu gudbanoo gudbino dhakhtarka maxay hadana la geeyo, maxay hadana la jeexay baa jirta. Dee dhibaatooyinkaana way nala kulmaan. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka socdaa degmada Garaaca. Magacayga waxaa laga Saara Suldaan, degmada Garaaca oo hoos taalla degmada Luqaya ayaan ka socdaa. Marka hore waad mahadsantihiin ururkiina noo yimiday, kii noo qabtay, kii soo qabanqaabiyey, intuba waad mahadsantihiin. Aniga oo dhibaatooyinka anoonan garanayn, oonan waxba ag joogsan, oonan umuliso garanayn, oonan islaan hor joogsan, oonan arag, oonan maqal ee qabsaday wuxuu ahaa inanta ilmo gubay jiiftay 12 cisho guriga hooyadii laguna hayay halkaa, halkaana lagu hayay guriga hooyada lagu hayay. Ay kaadidu soo hormartay, caloosha laba qof kala noqotay. Markaa socota lagu qofka rabaa waxaan maana kala geyn 12 waa lagu.
Muddo inta leeg baad ka shaqeynaysa?
Waxaan ka shaqeeyay muddo 15 sano. Marka inantii waan u nimidnay, inantii waxay waxaa loo doono dhakhtar lama garanayo, dhakhtarna lama garanayo, waxna lama garanayo. Aabaheed baa fadhiya, hooyadeed baa fadhida, 15 maalmood fadhida, way hantageerada, way joogtaa, wanaag iyo codka hooyadeed baa fadhida. Markaa inantii halkii baan habeen ku joogsanay, waan u hoyanay. Markaa inantii dhibaatada kusoo kordhay ilaa naftu waa istaagtay ba inantii. Waxay nagu tiri: "Ilaahay maanad ka baqay, waxa wax garanaya maanad yahay." Waa weysiisay, waxaan ka inantii ii qabta, waa la ii qabtay. Markaa ilmo yar baan naagna ma hor joogsanaa. Inantii xaggaa iyo xaggaa baan gacantii u raaciyey, xaggaana mar baan u raaciyey, xaggaana mar baan u raaciyey gacantayda oo bacsideed. Waxaan arkay xaggii miskuhu inuu soo dhow yahay ilmihii, madaxiisna halkaa ku jiro ayaan arkay. Markaa gacanteydii waan geliyey, saasaan inuu riixay, hooyada baa soo banaanaatay. Markaasaan sidaa kusoo gaadhay. Waxaa la waxaan garanayaa markaa imika oo la joogo wax walba waan garanayaa. Ururka lagu qabtay geb, waxaa loo qabtay siminaar.
Waxyaalo oo tara ambase laga faa'iidaysto uu noo soo dhigay, intii waa ku shaqaynaynay. Insha Allahu ka maanta lagu ka gedisan yahay oo waxyaalo waxyo ku gedisan oo ka fara badan ayaa ka haynaa, ambase ka aqoonsanay, ambase ka garanaynaa. Ma garatay? Umushii oo dhiiggelinta loo sameeyo, umushii oo maxaan ku lahay hadday ku dhimato, maxaan ku lahay infection la garanayo, dhiigbax hadduu ku dhaca la garanayo, hadday meel kasoo godo la garanayo, wixiiba waan garanaynaa. Maxaan ku lahay, annagu waan mahadsan, inaguna waad mahadsantihiin, annagu waan mahadsannahay. Waxaan codsanaynaa inaan lanoo keeno galoofalkii iyo wixii lagaga bixi lahaa dhibaatada iyo wixii la gashan lahaa iyo wixii lagu soo caawin lahaa iyo wixii ilmaha iyo hooyada lagu kala badbaadin lahaa ayaan ka codsanaynaa horta ururka. Waxaa kaloo ka codsanaynaa inayna soo taageeraan amba tababarada ay noo wadaan, ayna noo biiriyaan, wixii naga dhimanna ay noo sheegaan. Ma garat? Marka waxa weeyaan horta indhuhu way xidhnaayeen, maanta indhaha waan furannahay. Wax kasta oo hooyo ku yimaado waan garanaynaa, tii la gudbiyo waan gudbinaynaa, waan sheegaynaa, tii dhasha waan ka dhashanaynaa. Wixii waxaa naga maqan qalabkii wixii lagu farsameeyey. Insha Allahu inaguna waxaa waa mahadsantihiin inaase lanoo biiriyo tababarka oo lanoogu dadaalo oo wixii dhimanba lanoo sheego, wixii maqana lanoo keeno. Intaa waan ka codsan. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan maxay ahayday halkan ka hadlayaa ururkeygii LEAD, qaybta caafimaadka oo u baxday degmada maxay ahayday Garbadadar, tababarna ku siisay umulisooyinka dhaqameedka bisha 9-keedii seminaarka ugu qabatay, wayna dhammaysteen, bisha 14-keegana way ka dhammaatay, si fiicanna way ugu hirgashay. Waxaan mahadnaq maxay ahayday ugu mahadnaqayaa inamada halkaa tegey ee hawshoodii soo gutay, ee maxay ahayday iyagoo oon si mutadawacnimo ah ugu shaqaynaya, oon cidna kaga doonaynin maxay ahayday abaal iyo ajartoona kaga doonaynin, laakiin dalkooga iyo dadkooga wax u qabanaya. Waxaana ku dayasho mudan sidaasoo kale inay sidaa ay u sameeyaan intii maxay ahayday wax taqaana ay degmooyinkooga fogfog ee u baahan, waayo halkaa maxay ahayday umulisa dhaqmooyinka waa looga baahan yahay inaa tababar la siiyo, wacyigelin la siiyo, degmooyinka inay ka fogfog yihiin. Marka in aad iyo aad wax loogu qabto dhakhaatiirta iyo inta maxay ahayde wuxuunta ama caafimaadka ama waxbarashada, cid waloo gobolka u dhalatayba inay sidaa dhalinyarata ururka LEAD ku jirto kale ay si mutadawacnimo ay wiigagaasoo dhan ay dadkooga wax u soo barayeen inaan lagu siiyo. Annaguna haddaanu nahay, anigoo ah guddoomiyaha ururka LEAD ee Boorame, inaan maxay ahayday sidaasoo kale lagu daydo. Waana ugu mahadnaqayaa dhalinyaradaasi waxay sameeyeen, ay qabteen, wayna soo dhameeyeen hawshoodiina, way soo guteen. Jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Halkaa waxaan leeyahay meesha iminka eriyadaas Lughaya ee Garbadadar iyo agagaarkeega oo dhan, buuraleyda, dadka inaga fogfog, degmooyinka ka fogfog, waxay u baahan yihiin haweenka halkaasi aad bay ugu daceetiraysan yihiin. Waxa weeye way isku go'aan, kaysas fara badan baa jira, gabadhii oo ama madaxii taagan yahay ama maxay ahayday caafimaadkeega aan war loo haynin ayaa oo kayskeegiiba la soconin ama combyuutar la saarin ama aan war laga haynin ayaa isku go'a. Daily waa la keenaa, oo anaga kamid a xaafadayadayna sideed gabdhood ay umala isku go-een aqalkayga lagu aasay oo la keenay. Wuu og yahay maxay ahayday Cabdiraxmaan Jaamaxadi. Marka meeshaas waxay u baahan tahay in meelaha had iyo jeer la ogaado oo tababar la siiyo oo maxay ahayday aad iyo aad maxay ahayday ambalaasyo deg deg loogu keeno, had iyo jeer wixii la kiisasku ka fogaado loo keeno. Waa aad baan maxay ahayday qurba joogta iyo guda joogtaba aan ugu dhiirinaya inay dadkooga meelaha fogfog ee magaalada Boorame hareeraheega iyo inta ka fogee Lughaya iyo Saylaca Salalba in aad loo ogaado dadka buuraha ku nool. Aad iyo aad bay ugu muhiim tahay oo xilli naga wada saaran yahay, waajibkeennana ay nagu leenahay inaynu caawino. Waa dadkeennii, waa haweenkeennii, waa meelaha aad iyo aad xasaasiga u ah oo maxay ahayday lafdhabarka ah. Haddii halkaasi nagaga dhintaan dad fara badan oo qaar mataana sita ama waxyaabo fara badan, waxaan u baahannahay inaynu halkaa aad iyo aad ugu fiirno.